Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Intii diintu idin siisayna idin dhaafin maayo, intii diintu yani idin gaadhseen idinka hoos marno bartii un baan idinku haynaya, waayo intaa diintu waa sida ay tidhi. Taan anigu mar walba leeyahay waxa weeye, mar walba diinta iyo dhaqanku aada uma kala tagana. Waxa weeyaan inaynu inagoo labadoodiiba isu eegayna, diintana badinayna. Bal fiir, shay kasta oo wanaagsan dhaqankeennana waa ku jira. Qadarintii iyo xushmaddii aad lahaydeen diintuna waa idin siisa, Ilaahayna waa idin siiyey, dadkuna waa idiin ogolyahay. Min fadlakum, waxaa la yidhi wax kororso wax beel bay leedahay. Ha isku dayina ama lugta hadday jeeniga dhaafto waa jabta. Ha isku dayina sida dowladaha reer galbeedka inaynu isbarbar oranno. Wax badan baanu idin ogol lahay, qaata, idinkuna u diyaargarooba. Waxaan idinku bushaaraynayaa dowladda hadda dhisan ee Puntland waa markii ugu horreysay cadad intaa la eg oo wasiire ah ama agaasime guudayaal ah aynu gaadhno. Dadkaasina waxay yidhaahdaan magaalo waa Rome was not built in a day, yacni magaalo maalin la dhisay ma jirto, dhammaanshana hal mar lama wada gaadho. Haddii aad samir ku dartaan oo la yidhaha samir jamiil, waxaan hubaa haddii aad kartidii iyo firfircoonidii la timaadaan, Xasiina waa dalka keliya Bangaladesh noqotay, waa qof dumara oo muslima madax dalka ka noqotay. Inaad heerkii Xasiino gaadhaan, yacni annagu idinma diidanin, wixii diintu idin ogoshay waa idin ogol lahay, diintana aan baranno, soo dhowaada dee Alla idin aad iyo aad baan ducaynaya. Guddoomiyuhu aad buu uga qayliyey baarlamaanka, waa runtiisa ee de baarlamaanka keliya maha madaxnimadu iyo siyaasaddu. Bahasha ballaadhiya meelo badan bay ku jirtaa, idinkuna sidaasaad wax ku helaysaan fara badan.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.